Ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa sare usii kacaya kufsiga loo geysanayo dumarka iyo faraxumeynta caruurta. Labadii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la diiwaan geliyey oo lasoo bandhigay ilaa afar kufsi, afar kiis oo kufsi ah, waxaana jira kuwo kaloo aan lasoo gaarsiinin xafiiska maareynta kiisaska u dooda xuquuqda insaanka ee haweenka. Saytuun Aadan Macalin ayaa marti ku ah xubinta Hargalka ee magaalada Gaarisa, waxayna ka waramaysaa tacadiyada ka dhanka ah ee loo geysto haweenka. Waxaana warbixintan inooga diyaariyey Cabdisalaan Dalmar.
Xafiiskan waxaa waaye Ministry of Gender, Culture, Social Service, Youth and Youth. Anna qeyb ahaan waxaan ka socdaa qeybta departmentka gender. Gender waxaa waaye jinsiyada ama laanta u xilsaaran arrimaha shaqaaqooyinka, jirdilka, kufsiga caruurta, faraxumeynta caruurta iyo kufsiga bilcaanta iyo xaquuqda biniaadan oo dhanba, rag iyo dumarba. Dadka marka ay maqlaan gender waxay u maleeyaan arrimaha bilcaanta ku saabsan bis, laakiin xafiiskan wuxuu ku kooban yahay dadka dhan, bilcaan bis ma ahan. Maantana waxaan ka hadlaynaa arrimaha kufsiga iyo faraxumeynta, oo taasoo kufsiga uu yahay, kufsiga wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn, faraxumeyntana waa caruurta. Sharciga Kenyana cunug waa waxaa waaye markuu dhasho ilaa 18 sano intuu ka gaarayo qofka waxaa loo yaqaanaa cunug. Intaas markuu kasii weynaadana waa qof weyn, adult. Marka waxaa ku dhacaa kufsiga, waxaa ku dhacaa qofka weyn, faraxumeyntana caruurta. Faraxumeynta marka anaga waxaa un fiirinaa un faraxumeynta gabdhaha, wiilasha xitaa waa la faraxumeeyaa mar walba, way dhacdaa, wayna ku fara badan tahay magaaladeena. Laakiin anaga Soomaali ahaan dhaqan waxaan ka nahay wiil la kufsada in la sheega ma la rabo. Waxaa la dhahayaa hadhow magacu naga haleynaya, hadhow yaa guursanaya nin waa la qaniisa la dhahayo. Waxaaseeto Soomaalida si xun si xun bay ula dhaqanaa markaa imaana keesyaashan. Sanadkii hadda dhamaaday 2019-kii xafiiskeena waxay soo gaartay 12 kees oo faraxumeyn ah iyo kufsi isku jiraan. Intaa waa intana soo gaartay, inta anagana soo gaarin oo dhexda ka baxday oo booliista la geeyey oo xafiiska uu ogeyn mase maslaxa lagu dhameeyey way fara badan tahay. Keesaskan oo dhan hal kees bes ayaa ka aaday, ayaa sugay, maxaa la dhahayay, court processka, kootiniga. Anaga waan dhibsanaa, samar ma qabno. Waxaan dhahaynaa anaa maslaxa ku dhamaystaa ii dhantaa, kootini ma sugi kari, intaasoo sano igu qaadanaysaa kootini. Cunugana waa la jirdilay, waa la maskaxiyan dhaawac waaye. Maslaxa u fariisateen waxay kule maslaxa lagu kala dhameeyey, laakiin keeskaada adiga kootini waa iska socdaa un adi, laakiin dhexdaad ka bixisa keeskii, cunugina waa noloshiisa waxay ku sigan tahay qilqil. Teeda kale, marka qof la kufsado mase la faraxumeeyo, in loo qabeeyo qofka ma la rabo, inuu qabeysto lama rabo, mase inuu isdhaqo, dharkiina inuu iska bedelo lama rabo. Waxaa la rabaa qofkii asagoo sidaas ah in la geeyo istaalka, haddana la geeyo booliska. Istaalka markii la geeyo waxaa lagu sameynaya physical examination, takhtaraa jira aan wada shaqeyna meesha joogo, waa la baaritaana lagu sameynaya. Baaritaanka markii lagu sameeyo qofkii, teeda kale haddana waxaa loo dirayaa labka, dhiigga iyo kaadida waxaa laga baaraya sifa looga hortago cudurka HIV-ga iyo AIDS-ka looga hortago. PEP waxa la dhahaa jiraa oo lagu suubiyo, daawooyin kasta la siiyaa oo laga hortagaa. Marka qofkii haddii uu qabaysto dharki, markaa qofka dharka haddii ay ka bedeshiin dharka, maxaa la rabaa in lagu duduubo gaaseed ama bogoska booshada oo kale. Haddaa bacaa ku dabooshiin, bacda way dhidideysaa, marka cadeyntii bayna la tamper gareynaysaa, ma fiicno. Marka haddii aan dhahno qofaa la kufsaday, istaalna ma geynayno, boolis ma geyno, ciddaan iska haysanaya, cunuga uur baa laga yaabaa inuu kusoo baxo, cudurka HIV-ga laga yaabaa inuu kusoo baxo. Laakiin haddaa istaalka aa geysid, mise infection baa laga yaabaa, qofkii wuxuu qaba lama kasaay kufsaday, in laga hortago. Marka way fiican tahay qofkii inaad geysid istaal. Istaalka markii la geeyo, booliista la geynaya, OB number waxaa la dhahaa jirtaa lasoo siinaya, P3 form aa jirtaa oo laga buuxinaya istaalka. Istaalka marka anaga aan la shaqeyna badi aan dhahayno qofka ha aado waa istaalka weyn, waa istaal dowlad. P3 markii lasoo buuxiyo, meesha booliista laga file garaynaya. Marka waxaa la raadinayaa qofkii oo ruuxan kufsaday mase cunugii faraxumeeyey. Badanaa keesaska noo imaadeen 99% qofka ruuxa kufsaday waa qof ay iska saayaan, waa qof oo daris ah ama ay isla wada isla aqristaan, mase qof cidda dhex jooga oo qaraabadi ah, ruux ka fog ma ahan. Marka Waxaana lagu dhameeyaa badi xeer Soomaali maslaxa. Anagana maslaxada ma ogolo ilmaha arrimahooda in lagu kala. Qof weyn tiisa waa wax asagaaba akhyaar leh, laakiin cunug akhyaar ma laho. Cunug ma dhahayo qof anaa fasaxay qofkan, anaa raali ka ahaa inuu kufsado. Waa mid macquul ma ahan dhaqan ahaan, diin ahaan iyo sharci ahaan wadankaneeto. Marka waxaan dhihi lahaa ilmaha la ogaado. Teeda kale, dhawaanaan waxaa soo baxday kurayaal afar afar ama saddex saddex iskula socdo oo faraxumeynaya gabdhaha. Intaasoo keesaa jirtaa hadda socdo weli kootiniga yeelo, oo gabar waxaa arkaysaa kufsadeen saddex wiil, afar wiil, wax noocaas ah, oo waxayna ku dhacaysaa iyadoo meel loo diray mise ilmihii ay iska saayaan. Ruux intuu meel ula istaago, kuwan kalena gabadhi waaba la afduubaya oo sidii lagu kufsanaya. Xaafadda markii la joogo, maadaama aan ka dhawaajiyey dadka ilmaha fara xumeeya waa dad anaga naga mid ah oo cidda u dhow. Marka aa aragtid cunugaada inuu qof ka fogaanayo, fiiri, naceebka ma ahan, iska ogaaw. Waxyaala waxaa jirta qarsoon oo cunugii laga yaabo wax lagu suubinayo raalli ka ahayn oo qofka cabsida ka qabo, sida darteed uga fogaanayo. Iskuulka naftiisa hadduu diido mise madrasada mise dugsiga, ha dhihin cunuga waa caasi, wuxuu ka cararaya akhriska. Ogaaw, ilmaha markay waxyaalahan ku dhacaan oo kale, waxaa jirtaa wax la dhahaa waxay ka fogaanayaan social lifekoodii, ama caruurtii isla ciyaarayaan ama ciday ka fogaanayaan, iskuulkii bay ka dhacayaan. Marka anagana dhaqan ahaan waxaana waa ilmihi waa iskaga boodayna anagoo ogaanin cunuga maskaxdiisa meesha ku sugan tahay. Teeda kale, haddaa aragto ruux cunuga oo qof saa-id ugu dhow oo nanac iyo juice iyo waxaas u kikaleynayo, shakiga faraha badan ma fiicno, laakiin inaad iska ogaatid ilmaha waa la entice gareeyaa, waxa lagu soo jiitaa waxyaalahaas macaan, marka waana lagu fara xumeeyaa arrimahaas darteed. Marka labada dhinacba in laga fiiriyo, ilmihiina waqti lala qaato. Maanta waxaa waaye aabihii hooyo labadaba shaqa lagu jiraa, suuqa lagu jira, qaarkood waa amboogaley, dhar bay gataan, qaarkood waxay iska wataan mooto, qaarkood shaqay soo aadaan. Xiriir ma laha marka ilmihii iyo dadkii, ama waxay la joogaan dad qaraabo ama shaqaala. Faraxumeentana way fara badantay, shaydaankii waa sii fara batay. In ilmihii la ogaado, waqti lala qaato, sifa bal oo hadda generationka soo socda at least aan wax aan ka qabano waxyaalahan kufsiga iyo faraxumeynta. Hadda magaalada Gaaris anoo ka hadlayo, anaa xafiiskayga ahaan ka hadlayo, sanadkan suu u bilowda waxaa soo gaartay afar kees. Ani kalixna ma i yimaadaan kiisaska, booliistay tagaan, waxay aadaan xarunta caruurta, Children's Department. Marka qaar ma ogaan kartid ilaa qof lagu soo waco. Maxaa jirta wax referral pathways aan dhahno, ilaa lagu soo waco oo lagu dhahaa keeskan baa imaaday, ogaa. Marka qaar laga yaabaa qofkii aad ka wada shaqeynaysa intuu xafiiska booliista ka maqan yahay, qof kale uu keeska kasoo kordhaco. Marka ana hadda xafiiskayga ahaan afartaas ay imaaday. Afartan waxay wada jiraan weli kootiniga, maadaama hal ay maslaxa ay ku dhamaysteen ama maqle weli waxa noo soo sheegay ma jirta. Teeda kale, waxaa jirtaa qolo la dhaha RCK aan isla shaqeyno oo qabtaan arrimaha maskax dejinta u suubiyaan rag iyo bilcaan. Marka waxaan dhihi lahaa laga faa'iideysto RCK ga counselingkaas. Anaga xaggan u refer gareyna, iyagaa bixiyaan counselinga, maskax dejina loo suubiyaa. Marka iyagana ha laga faa'iideysto serviceskooda. Ana intaan ku baaqayo waalid ahaan, ani hataa waalid baan yahay, caruur baan leeyahay, waana shaqeeyaa. Waxaan dhihi lahaa ilmaha xiriir halala yeesho. Ilaa waxaa arkaysaa maanta iskuul diidayaan la keenayo, booliistana weli cunugan iskuul u diiday. Wixii maxaa keenay? Waalidka ma joogo cidda, shaqaa la kala aadaya ama maxaa la kala aadayaa safar. Hal waalida laga yaabaa cunuga inuu la joogo, halkii waalidna wuu ku fara badanaya. Marka waxaan dhihi lahayn masaajidyada iyo meelahanayto culamaa udiinka iyo fadhi ku dirarka iyo meel walba laiskugu imaado in arrimahan laga dhawaajiyo, ilmaha kufsiga, xagga akhriska, waxaas kulli laga dhawaajiyo. Ilaa beri hore waxaa la dhihi jiray "It takes a village to raise a kid." Hadda wixii ma jiro, ruux walba waxaa waaye shaqsiyan tayda unbaan ka qabsanayaa waay. Ilmaha waa laisla korin jiray, hadduu cunugan wax suubiyo dariska kasoo qaban jiray, wax xun wax kale. Hadda marka dadkii kulli waa laisdhexgalay, ruux walba geesgees iska dhigay, wixii ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa hala isku imaado, ilmaha hala tarbiyeeyo, sifa oo waxyaalahanayto hadda faraha badanaya, ruux walba duurkiisu iska aadaya, wax lagu dhaqanayo lama kasaayo. Sifaha u ogaana bal habyaalaha aan arrimahanayto aan ku yar.